Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala Soomaaliya iyo Kenya. Ayaa isbitaalkan ku yaala xaafadda Islii waxa uu yahay isbitaal ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaana heer sara. Isbitaalkan waxyaabaha laga helayo waxaa kamid ah qeybaha qalimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal, qeybaha qaliimada, qeybaha dumarka, dhalmada, caruurta iyo ragga, iyo sidoo kale qeybaha lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, keliyaha, dhigaha, indhaha iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka ayaa isbitaalkan laga helaya, maadaama Dhakhtar Cali Macow Aweys iyo dhakhaatiiro kale halkan ay ka howlgelayaan. Waxaana uu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala Soomaaliya waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waa uu shaqeynayaa. Dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambarka iminka shaashada idinkaga muuqda. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooni ah. Haddii ay bakaraal naqdana, waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa infekshanada makaanka gala ee dumarka iyo sida lagu ogaan karo. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo barnaamijka daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan haddii ay bakaraal noqdo barnaamijka. Intaan u gudagelin, marka hore, doctor, kusoo dhawow Somali Cable iyo barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, adigan marka ugu horeysa ku mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan kaga baxo, Cabdullaahi, waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo toos asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagana aada iyo aad ayaan mar walba kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga oo barnaamijkan kusoo bixiso si talooyin caafimaad oo bilaasha oo dhaxalgala weliba aada u siiso dadkaaga Soomaaliyeed. Doctore, waxaan barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa infekshinada makaanka gala. Marka maxaa keeni kara infekshinada inay makaanka galaan? Sideese lagu gartaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijka aan caawa soo qaadanay. Markaan dib u soo noqdo oon ka hadlo, maaragtay, infectionada, waxaa jira, Cabdullaahiyow, infectiona badan oo gala, maaragtay, makaanka. Infectionadaasna waxaa lagu kala garanayaa dhacaan baa jira oo soconaya, wasaq ah. Mid waxa waaye, mataqaanaa, waa sidii xaakadii oo kale u eg tahay. Mid waxa waaye markii ay soo baxdo, mataqaanaa, sokorta hadday ay ku dhacdo, maaragtay, dabka oo kale ayuu soo urayaa. Midka kale waxa waaye loomaba adkeysan karaba urkiisa. Markuu banaanka soo baxo, wax, maaragtay, biyo iyo wax xab iyo isku jiro oo soo baxaya. Marna waxa waaye wax cagaaran oo malax u eg baa soo baxaya. Marka haddii malax ay gaarto, xaalka waa beriga dhexe. Malaxna waxaa ugu badan oo ay keentaa marka jabtada wax la yidhaahdo oo ay qabaan cuduradan kale. Laakiin waxa waaye infectiona kala nuuc ah oo mataqaana bacteria oo kala nuuc ah oo meesha geli karo, ilaa meesha markas way qoyan tahay. Marka saas ayaa lagu kala gartaa horta nuucyaashaasa jira. Marka cuduradan mataqaanaa infectionka ah waxay keenaan burooyin bay keenaan. Burada la yidhaahdo fibroid waxay ka timaadaa badi infection makaanka gala ayuu ka yimaadaa. Hadda caawo waa tusaynaa, sawiraan tusaynaa. Markay sawiradaas arkaan waa arki karaan. Waxaa jira kuwa, ma aragti, makaanka dibaddiisa, makaanka gudihiisa, makaanka korkiisa ayuu kasoo baxayaa burooyin. Burooyinkaas oo fibroid la yidhaahdo. Fibroidkaas hadduu kugu dhaco, waxa waaye dhiiggii ku xanuunsanaysaa aad iyo aad. Dhiigga hadduu yimaado, xinjiraa kaa baxaya, xanuun fara badan ayaa ku imaanaya. Marka waa wax, ma aragtay, aadan la adkeysan karin. Waxaa loo cararaa marka dhakhtar baa loo cararaa. Dhakhtarka hadduu dhacaan qaado oo computerka hoosta geliya, wuu garanayaa, mataqaanaa, dhibka meesha ka jiro wuxuu yahay. Buradii uu arkayaa. Laba noocay marka u baxaan burooyinka. Haddii ilaa 4 centimeter, 5 centimeter ay gaaraan, daway leedahay, waa la daweyn karaa. Laakiin haddii ay 5 ay ka badato centimeter, qalitaan un weeyaan, in la qalo oo la bixiyo maahane si kale ma suuragelayso. Marka cuduradan waxa waaye cudur la yaraysan kara ma aha. Maxaa dhacay dheh, Wuxuu kaa qasayaa xataa dhalmadii uu kaa qasayaa, ilmihii uu kuu diidayaa. Haddii aad uur qaado way soo dhacayaan, mataqaana markiiba way soo dhacayaan, makaankiibaa ciriiri ah oo buro ku jirta. Marka ilmihiina meesha waa inay ku koraan ay rabaan, ma kori karaan, waa meesha ciriiri ay noqonaysaa, ma dhali kartid haddii aad mataqaana uur qaado ooba Ilaahay ku siiya, laakiin badi way soo daataan, way soo dhacaan, waa la ogyahay. Marka saas ay u kala baxaan.
Okay. Doctor, waxaa jira dadka qaar oo dhaqan ahaan weli haysto in dumarka markii infection noocaas oo kale ay ku dhacaan la gubo oo xubintii taranka la gubo, kadibna la dhaho daawo u yahay. Arrintaas bal ka waran, saameyn intee lagay keeni kartaa mise caafimaad ahaan waa u fiican tahay qofka?
Cabdullaahi, su-aal aad iyo aad muhiim u ah ayaad i weydiinaysaa, maasha Allah ku dhahaya. Maxaa dhacay dhe, Soomaalida way jecel yihiin waxyaalaha la sheegay inay ku cararaan. Uur ma qaadi kartid, isgub. Infectiona ku haya, isgub. Dabka mar hadday meeshaas galaan, ma jiro inaad mar dambe wax dhasho ilaa qalitaan waaweyn inaad gasho oo makaankii la furfuro, makaankii iyo waxaa isqabsanaya iyo meeshii ku haray dhan baa isqabsanaya oo vagina la yidhaahdo. Hadday isqabsadaanna dee waa xaalkaada waa beriga dhexe. Aniga dumar fara badan aan arkay isla soo gubay oo dhibaato xoog leh ka haysa makaanka, dhalitaanna maba jiraanba in la dhali karo haddii ilaa lagu qalo oo wixii la kala furfuro maahane, dab lamaba gelin karo meeshaan. Maaragtay, makaanka waa meel aad iyo aad sensitive u ah oo runtii xanuun fara badan leh, sidee dab loo gelinayaa? Marka aniga Soomaalida mar mar waa la yaabaa, adduunka kama jiro, laakiin ayaga unbaa isguba. Gubitaankana faa'iida male. Aniga haddaanu sheegaya, ha isgubin, takhtar fiican oo cudurkaaga garan kara u tag, asagaa ku daaweynaya oo daawo fiican ku siinaya hadduu Alla idmo.
Doctore, dumarka la guday iyo kuwa aan la gudin, kee u sahlan yahay cudurkan infectionka inuu ku dhaco?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta guditaanka wax fiican ma aha, Cabdullaahiyow, wax wanaagsan ma aha. Maxaa dhacay dhe, qofkan waxa loo jarjarayo oo loo baabi'inayo waa waxa la garan karo ma aha. Annagana caadaan ka dhiganay, Fircoon baa laga soo gaaray, annagana Fircoon baan kasoo jeednaa. Marka adiga waxa waaye Fircoon ayaa fircooniya laleeyahay aa la gudayaa. Waxaas ka fogaada. Maxaa dhacay dhe, infectionka labada dhinacba waa iskaga nugul yihiin, waa isku mid, laakiin dhibaatada qofkan qabsanaysa waxa waaye caadada dhibaatay ku arkaysaa, uur hadday qaado dhibaatay ku arkaysaa, makaankii mataqaana oo meesha oo dhan lagu fallaaday haddii ninka ragga isguursadaan dhibaatay ku arkaysaa. Marka guditaanka wax fiican maaha. Aniga Soomaalida meel kasta ay joogta waxaan leeyahay ka feejignaada, ilmaha yaan la gudin, guditaanka wax fiican maaha. Maxaa dhacay dhe, waxaa la baabi'inayaa qofkii, waa la baabi'inayaa, bini aadamnimada ayaa laga qaadayaa, mana wanaagsana.
Doctore, hooyooyinka uur kale iyaga laftigooda muu sahlan yahay in infectionka uu ku dhaco oo iyaga muga sahlan yahay dadka kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah, maasha Allah. Haa, dumarka uurka qaba way u nugul yihiin, way u fudud yihiin. Maxaa dhacay dhe, laba qofay u nool yihiin, marka difaacana sidii la rabay ma aha, ilaa laba qof ayaa loo nool yahay, waa loo nugul yahay. Laakiin badi in loo geeyo maahane, ma sida caadi maku dhacayo, ama inay waxyaala wasaqa ay meesha ku taabato ama ay ku xirato, markaas waa marka dhib u imaanayo.
Aad waa mahadsantahay, doctor, oo kusoo laabanayna. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybii dhexe barnaamijka aad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ee isbitaalkan uu ku yaala. Waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin casri oo laga keenay waddanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalka lagu sameynayaa. Waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo kacayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Isbitaalkan waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qalabyada lagu baaro sababada wadnaha, kelyaha, dhegaha, cunaha iyo sidoo kale indhaha iyo wax walba u baahan tahay dhanka caafimaadka iyo isbitaalkan laga helaya, maadaama qalabyada daawooyinka laga keeno waddanka Jarmalka, baaritaano heer sarana ay sameynayaan dhakhaatiirada oo kacayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalkana waxaad ka helaysaan wax walba oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Nambarkan ayaad kala soo xiriiri kartaan haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya oo magaalada Nairobi aad soo gaari kartaan, oo isbitaalkan waa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, maalin walba ayuu furan yahay. Haddii aad ku sugan tahay Soomaaliyana, waxaad booqan kartaan isbitaalkiisa uu ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta.
Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdo in Dhaktar Cali Macow loo baahdo, iyaga ayaa idiin xiriirin doona haddii ay bakaraad noqdo. Haddii aad ku sugan tahay Kenya oo aad soo gaari kartaan isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue, nambarkan ayaadna kala soo xiriiri kartaan. Barnaamijkan uga hadlayno infekshinada makaanka ku dhaca goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qeybtii hore haddii ay ku dhaaftay oo aad iminka nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa infekshinada makaanka dumarka gala, sida lagu ogaan karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay sameeyaan ayaa dhakhtarku inoo sharaxaya. Waxaan rajeynaya barnaamijka haddii qeybtii hore aad daawatay in waxyaaba badan aad ka faa'iiday. Haddii aad iminka nagu soo biirtana, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale waxaad ka heli kartaan dhanka YouTube iyo Facebooka oo dhakhtarku uu sanadadii ugu dambeeyey uu ku sharaxayay dhanka caafimaadka. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkan. Xilligan oo kale wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaarana wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaala waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys. Waxaa lagu sameynaya qaliimada kala duwan, qeybaha dumarka, dhalmada, caruurta, ragga iyo sidoo kale qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qalabyada sambabada, wadnaha, keliyaha, cunaha iyo sidoo kale dhegaha iyo indhaha iyo meel walba oo lafaha lagu ogaado ayaa isbitaalkan ka helaysan. Haddii aad la soo xiriirtaan nambarkan shaashada kaaga muuqda ayaadna kala soo xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Doctor, mar kale aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka inaad bal aan faahfaahin naga siisid, maadaama infectionkan aad sheegtay inuu dhibaatadiisa ay aada u badan tahay, haweenka qaba ma ku daaran karaan ragga qaba? Ma ku daaran karaan? Ma isku daaran karaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa cajiib. Haa, waa laysku daartaa, laakiin badi ragga ayaa dumarka u geeya, dumarka ragga u keenaan. Maxaa dhacay de? Annaga Soomaaliya haddaan nahay, afar naagaan guursanaynaa, middaa lala qaadayaa, tan kale loo geenayaa. Marka dhibtaas sheegta ayaa jirta oo ninka ragga ayaa u geen kara, laakiin qofkasta, laakiin waa wax laysku daaran karo oo hadday dumarka qabaanna ragga u geyn karaan, hadday ragga qabaanna dumarka u geysan karaan. Laakiin badi annaga Soomaaliya haddaan nahay, raggayga ayaa qeybiya.
Doctor, waxaa jira dumarka qaar in dhibaatooyin ay ku qabaan caado wareerka ama in caadada ay ku xanuunsadaan oo kale. Laftigeeda qeyb ma ka tahay infectionka?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Tan laftigeeda waa tii haddaayta aan sheegayay, markii infectionka uu bato buray dhalanaysa. Burada hadday dhalato, caadadii waa lagu xanuunsanaya, aad iyo aad baa lagu xanuunsanaya. Haddii caado wareer ay jirto, badi waxa waaye hormone disbalance, hormoonka ayaa qaldan dumarka. Markaas ka bacdi fibroidka laga yaabaa inuu meeshana jiro, dumarkana mataqaana hormoonka uu qaldan yahay. Watan wiigii hore aan ka hadalnay hormoonada ragga iyo dumarka. Dumarka marka sagaal hormoon bay qabaan in laga baaro loo baahan yahay. Sagaal ayaa ay qabaan oo loo baahan yahay in la baaro. Marka saas weeyaan.
Okay doctore, bal ka waran gabdhaha aan weli guursanin iyo kuwa la qabo, keebaa u sahlan yahay in infectionada ay ku dhacaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Kuwa la qabo ayaa nugul, kuwa laan guursan oo weli badi ma jiro infectionka ku dhici maayo, ilaa meeshii wax u tagayaan jirin, wax meesha gaarayaan jirin.
Haddayna wasaq iyo waxyaalahaas fileeti wasaq ah ama cala maro wasaq ay marka caadada ay qabto ay gashato. Waxaan Soomaalida ku arki jirnay, maaragtay, 30 sano, 40 sano ka hor waxaan ku arki jirnay, maaragtay, in dumarka ay maro gashadaan. Hadda waxaa jira tampon jira, maba jira hadda nadiif, wax nadiifa lagu xirtaa. Marka dumarka aan weli la guursan badi ma laha.
Aad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeyso aad siin lahayd dadkaana daawanaya iyo sidoo kale talooyinka aad siin lahayd haweenka?
Cabdullaahi, marka ugu horeysa, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad adigan kuu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Ummadda Soomaaliyeed meel allaa meeshay joogaan adduunka dacladeeda waxaan leeyahay, khaasatan reer Kenya aan la joogo, haddii caado wareer aad isku aragto, haddii mataqaanaa dhacaam qaarkood, wasaq qaarkood oo mataqaanaa kaa soconaya aad aragto oo aad dareento, maaragtay, aad ku dhibaayo, maaragtay, ama ur khaasa ah uu leeyahay, dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag. Dhakhtarkaas dhacaan buu qaadaya oo fiirinaya, dhiigag baa lagaa fiirinaya. Markaas kadib waa la ogyahay meesha dhibaatada ay ka socota. Dawadiisa haddii lagu siiyo, alxamdulilah, waa lagu dawoobaya hadduu Ilaahay dawo ku baro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax caafimaadka ka muhiimsan ma jiro, wax la siisan karana ma jiro.
Adaa mahadsantahay, doctor. Anagana waa ku mahad celinaynaa mar walba talooyinka iyo mar walba aad u heegan tahay in dadkaaga Soomaaliyeed aad talooyin caafimaad oo bilaash mar walba halkaan ka siiso. Guud ahaan daawadeen, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka aan toddobaadkan uga hadlaynay infekshinada makaanka dumarka gala iyo sida looga hortegi karo, waxyaabaha lagu ogaan karo oo dhakhtarku sharaxaad inaga siinayay. Barnaamijkuna xilligan oo kale wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkana waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn casri oo laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaana heer sare ayaa isbitaalkan lagu sameynaya. Waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qaliimada kala duwan, qeybaha dumarka, dhalmada, caruurta, ragga, qeybaha bukaanada degdega sida ICU, HDU, tubooyinka lagu fiiriyo hore ee gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qalabyada lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, keliyaha, baarka iyo sidoo kale cunaha iyo sidoo kale dhigaha, indhaha iyo lafaha ayaa halkan ka helaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo nambarkan aad la soo xiriiri doontaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambarkan shaashadeeda kaaga muuqda. Dhanka farsamada kaamiradu waa Elias, aniga Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys. Dhammaanteen isku duuban, toddobaadka soo socda inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, keliyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.